Siduu hadda guddoomiyuhu noo akhriyey, 10-kan xubnood ee meesha ku qoran waxaa qalad ah inuu aqalka sare ka maqnaado, maadaama aqalka sare uu u taagan yahay astaanta federaalka, mas-uulna ka yahay ama uu ku matalo federaalka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxa laga hadlayana ay tahay lacagta uu yeelanayo dalka. Sidaa wada ognahay, wadan walba wuxuu leeyahay lacag u gaar ah. Lacagtaas u gaarka waxay caddaynaysaa astaanta wadankaas iyo waxay fududeynaysaa iyadana in ay helaan muwaadiniinta dalkaas inay helaan dhaqdhaqaaq ay ku ganacsi hadday noqoto ama wax iibsi noqoto ay isticmaalaan. Haddaan usoo noqdo su-aalaha ay guddigana weydiiyeen, ta koowaad, ahmiyadda lacagta ay leedahay. Qof walba ayaa og lacagta ahmiyadda ay leedahay. Sarifka xaggiisa oo kaleeto waxay aada muhiim ugu tahay dhaqdhaqaaqa lacagaha, oo qofku wuxuu helayaa in uu markuu wax iibsanayo uu lacag uu sarifan karo. Lacagtii hore Soomaaliya marka waxay lahayd jajab badan ay lahayd oo sarifka xaggiisa ka caawinaysay, inkastoo hadda wararkan soo gaara ay sheegaan in 20,000 lasoo wado. 20,000-ka halka doolar waxba ma dhaanto, waayo markuu qofkii wax iibsanayo hadduu 20,000 u dhiibo, wax loogu soo bedelo u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay 20-kaas inuu meelo kala duwan wax kaga soo iibsado. Marka waxay caawinaysaa haddii uu sarif la helo in uu sarifkii fududaado. Waxa kale shaqo abuur u tahay. Hadda waxaa xiran oo kale aan shaqaynaynin oo lacago qalaad keliya isku bedela qaybihii suuqa ee sarifka lacagaha oo isagana gaabis ku yimid. Waxa kale ay dhiirigelinaysaa dhaqdhaqaaqa badeecadda ee iyadana dhiirigelinaysaa. Waxay kordhinaysaa suuqa badeecadda, badeecadaha kala duwan iyadana kordhinaysaa haddii la helo. Waxaa kale caawisaa, waagii hore waxaa jiri jirtay bangiga kaydka bangiga ganacsiga ee kaydka Soomaaliyeed oo lagu kaydsan jiray dadka lacagtooda ay ku urursan jireen. Hadda waxay noqonaysaa doolar, doolarka mar maalin walba meeluu taagan yahay, kayd oo bangi ma geli karo. Marka xagga kaydkana way u fiican tahay. Waxaa kale ka hortegaysaa lacago been abuura. Beri waxaa jirtay, hadda inta dagaaladu dhaceen, lacag 1000 shilin soo baxday, laakiin ka kalar duwan teenii hore, oo iyadana ahayd lacag been abuura, markii dambena ku dambeysay meelo gaara in laga isticmaalo. Su-aasha labaad, waajibaadka dowladda. Waajibaadka dowladda, dardargelinta hanaanka dib u soo daabicidda. Sidaa ognahay, waxaa u qaabilsan dowladda, waxaa u qaabilsan bangiga dhexe aa u qaabilsan lacagta inuu soo saaro. Objectiveska marka bangiga number one waxaa ah siyaasadda lacagta. Waa inuu siyaasaddii lacagta macnihii uu ay diyaar tahay oo ay qoran tahay. Waxaa kaloo iyadana kasii abuurmaayo objectiveskaas oo siyaasadda lacagta, siyaasadda number one waxaa ah ujeedada xasiloonida lacagta. Xasiloonida lacagta marka si loo helo, waxaa qasab ah in la helo labo policy la helo oo ay ka mid tahay siyaasadda lacagta iyo siyaasadda rate-ka lacagta, oo iyada rate-ka exchange-ga in iyadana siyaasadeeda uu yahay ay jirto dowladda. Marka insha Allah waxaan u maleynayaa koley in lacagtii lagu daabici lahaa. Waxaa marka lacag la daabacayo shuruudaha waxaa ka mid ah lacagta suuqa gelaysa oo tii hore saaraysa, waxaa qasab ah in la helo lacag kayd ah oo haddii inflation dhaco lacala lacagtaas in lagu badbaadiyo inuu sicir barar dhaco. Marka waxaa xoogaa dhaqaale la-aantana hayso darteed lacagahaas ay usoo daabici waayeen, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda inay muhiimadda saarto, waayo isticmaalka hadda EVC wuxuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa qasab ah qofka shacabka qofka familiga hadday awoodooda iyadoo loo eegaya, waxaa qasab ah inay taleefano badan iibsadaan. Ardayga markuu aado iskuulka wuxuu u baahan yahay nusa saaco taleefon uu lacagta ku qaato u baahan yahay. Gabadha suuqa kasoo adeegaysa iyo odaygeeda lambar ay iska soo wacaane lacagaha isugu gudbiyaan ay u baahan yihiin. Qarash marka kii ka badan famil walba soo dul soo koray. Marka in laga gudbo EVC-gan Waxay faa'iido u tahay xataa mararka qaar sadaqadiyaa yaraatay oo waxaan arkaysaa xitaa dadkii tuugsanaya inay taleefana soo qaateen. Marka waxaan aada u dhiirigelinaynaa in dhibaatadaas shacabku si looga badbaado culeysyada jira in lacag la helo oo ay muhiim tahay in lacagtaas la helo. Ta saddexaad, doorka aqalka sare waa hore waa usoo hormarsaday. Aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxayna muhiim u tahay lacagtaasi in Soomaaliya oo dhan. Marka aqalka sare inuu guddigaas ka maqnaado waa kasoo horjeedna. Waxaana soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in uu liistigaas hadda ka hor dacwadda meeshay maraysa waa la socday in aqalka sare xubin ka mida lagu soo daro oo baarlamaanka labadiisa aqalba ay ka mid noqdaan, waayo wadanku waa federaal. Su-aasha ugu dambeysa, hiigsiga waxqabadka iyo caqabadaha guddiga qaran ee hogaaminaya, iyadana waa kasoo hadlay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.